Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdu lilaah. Waxaan ku jirnaa bishii kheyrka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in bishaan bisheeda kale Ilaahay samay sucada lagu gaarsiiyo. Ilaahayna hanaga aqbalo soonka iyo salaada aan wadno, Ilahay hanaga aqbalo. Waxaan rabay maanta waxaan rabay inaan ka hadlo mowduuc yaroo gaaban baan rabaa inaan ka hadlo oo qofka caqliga leh uu ku sifayn karo waxyaabahan dhacaya. Ma og tahay wixii la soo maray waxaa loo baahan yahay in lagu cibri qaato, ma og tahay? Marka wixii la soo maray haddaad xasuusatid waxay kuu sahlayaan waxyaabahan hadda la samayhaya ayaad ogaan kartaa, mataqaanaa qasadka iyo ujeeddada laga leeyahay ad ogaan kartaa. Marka mar kastaa waxaa la fiirshaa wixii la soo maray. Marka ruwaayado aan hore u soo galnay oo hore u soo galnay oo hore u soo galnay ayaa waxaa la rabaa in naloo malmalaaso, haddana nalagu soo celsho waxaas waxaan hore u soo arna waayo. Alxaq ashhadu laa ilaaha illah wa ashhadu Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Salaaddii cishaha aadaanka dhacay, laakiin waqti waa u haystaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliya, aas-aaskii maxkamadaha islaamiga markii la rabay in maxkamadaha islaamiga la aas-aaso, waxaa lagu aas-aasay dariiq ayaa lagu aas-aasay. Wax kastana waxay leeyihiin, ma og tahay, waxbaa hordhac u ah, hordhac u ah. Marka maxkamadu islaamigaa say ku dhasheen oo lagu aas-aasay annagu waa naqaanaa. Waxaa lagu aas-aasaa waxay ahayd si fikirkan maxkamadaha islaamiga oo talise ciidan noqon doonaan, marka dambe waxay noqon doonaan talise ciidan noqon doonaan. Waa kuwa dhalay al-itixaadkan iyo shabaabkan iyo waxaan arkaysaan, waa meeshii ay ka dhasheen waay maxaakiimtaa dhashay. Maxaakiimtii marka maadaama dadka Soomaaliyeed aan xoogaa shakina laga qabay nimankan wadaadada isku sheegaya, shaki laga qabay, si mataqaanaa shakigaas uusan meesha u imaan oo ay maxaakiim u sameeyaan iyagu, yaa waxaa dhacday waxay degeen qorsho. Waxay dhaheen qorshahaas aan degno si aan u ogaano, si aan u mashruucan maxaakiimta oo alqaacidadan iyo balaayadan baas isku dhex laban aan mashruucaas ugu fulino meesha. Maxaa la sameeyey marka? Waxaa la sameeyey qabiil kasta dhexdiisaa laysku diray, dhexdiisaa laysku diray. Murusade dhexdiisaa isdila, dhexdiisa bash bash, Habargedir dhexdeeda isdilaysaa, bac bash bash, Abgaal dhexdiisa isdila. Waa qorsho, qorsho la wada ahayd qorsho. Marka isdilkaas markuu bilaawday ay qabaa'iladu isdilaayeen oo qabiil walba dhexdiisa dufadii hoose ay isdilaayeen, bash, war hebelaa dilay, yaa dilay, ninka hebel hayaa dilay, yaa dilay, ilma adeera isdilaysa iyo dad isku jufaa. Marka kuwii qorshahaas soo maleegay intay yimaadaan waxay leeyihiin, haa, muujeedtiin waa isdilkaa batay, wax kale oo aan samayn karna ma lehe, maxkamad islaamiya aan furno. Inaan maxkamad islaamiya furno waaye, shareecada islaamka inaan isku dhaqno waaye, si aan ugu kala badbaadno. Shareecada islaamka cid diidaysaa lama arko. Annaga dhamaa islaam ah, shareecadan ku dhalannay, Ilaahay baan ugu amray inaan shareecada qaadano ku dhaqanno. Laakiin kelmad saxa oo xaqiiqahay ahayd in shareecada lagu dhaqmo, laakiin ayagu baadilay u dan lahaayeen, waayo waxaanay ku qarihayeen, kuwaanay ku qarihayeen ururadan siyaasadeedoo dhisan oo al-shabaabkan iyo alqaacidadan iyo qurunkaana ku hoos jiray. Marka waxay ahaayeen bara ciidan oo la sameeyey ahaayeen. Anigu berigaas waa ka hadlay, waxaa war nimankan ka jooga, kuwaan sharci islaam ma yaqaanaan, mana wadi karaan, halaga joogaan.
Marka kii soo maleegay arrintaas isaga ah oo inay qabaa'ilka dhexdiisa isdilaan ka shaqeeyey, aan inta yimaado hadhow shirka leeyahay, ma ujeedin? Haa, waa annagaa isdilayna, haa, mataqaanaa, jufada hoose isdishay, hebelaa la dilay, hebelaa la dilay. Waxaan dhaqan maahane, kitaabka Qur-aanka aan qaadanno oon maxkamad aan furanno oo aan ku kala badbaadno, annaga aan ku kala badbaadino sharciga Islaamka. Qorshahaasu waa hirgalay, qorshahaasu waa hirgalay. Waxaa la sameeyey maxkamado islaami ah ayuu qabiil kasta uu samaystay. Annaga waxaan sameynay maxkamad islaamiya oo la yidhahdo Xarar Yaalle. Cayr waxay samaysteen maxkamad Ifka Xalanka la yidhaaho, Ifka, warshaddii Ifka Xalan, waa warshaddii aad taqiinay Ifka Xalan oo billaqa ah oo xoog lagu haysto. Waxaa la yidhi maxkamadda islaamiga oo kitaabka Qur-aanka ku dhaqmaysa la dejiyahaa waa Ifka Xalan, waa warshaddii shaambada oo billaqa ah. Ilaahay ku dhaashay, ma kitaab Qur'aan guri billaqa lagu hay karaa oo lagu dhaqi karaa? Ilahay ku dhaashay. Waxaa ka sii daran guddoomiyaasha maxaakiimta qaarkood ayagaaba guryo billaqaadi galay. Ninka dhahaya maxkamadda islaamiga ahama guddoomiye ka ahay asaa guri billaqaa degan. Maxkamadda islaamiga Ifka Xalan nin la yidhahdo Xirsulugay oo la yaqaano Mooryaan wuxuu ka noqday sheekh inta cimad madaxa kusoo duubduubtay, Mooryaan ahaa jira Xirsulugay. Asaga iyo Cirfo mid lahayo Afgooye joogi jiro iyo Indha Cadde iyo kulli cimada wada qaatay. Waxaa waaye mashaa'iqay noqdeen maxaakiimta islaamiga ah. Maxkamadda Ifka Xalana loo dhiibay. Duduble waxay furteen maxkamadda ku tiilay meel cidana guri kaloo isan bilaqaa, waxay ka dhigteen maxkamad oo ku tiilay warshadda caanaha. Saleebaan shir kale ofishaali waxay ka furteen maxkamad iyadana oo iyadana guri kaloo bilaqaa ebedkeey oo kale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxkamad magaca islaamka wadato oo shareecada islaamka wax ku dhaqaysa, shareecada islaamka wax ku dhaqaysa oo guri bilaqaa degan, ka warrama. Annaga laftirkeenna dadki yaanu iska reebin. Annagu maxkamaddii Xarar Yaalle midda aan dhahaynay, maxkamaddii islaamiga Xarar Yaalle oon ka furnay, waxaa laga furay gurigii waaxda canshuuraha wasaaradda maaliyadda ay laheedaan aan ka furnay. Ahay wasaaradda maaliyadda guri dowladda Maxamed Saad baa meesha ka dhistay oo waaxda canshuuraha beriga la dhihi jiray oo suuqa Siinay ku yiilay, jidka Faransa ku yiilay, aan maxkamadda islaamiga ka samaynay. Guri gaar u leedaho maxkamadda islaamiga u leedaho loo dhisay oo qarash lagu baxsho, nin hadiyeeyo oo sadaqeeyo oo la maal gashadoo xalaala ma ahayn gurigaas laftigiisu ma ahayn. Dowladdi horaa dhistay laftigiisu, kuwa kalena lamid ahaayeenba. Annaga guri dowladahan ka furnee, qaara guryo la haystay, guryo dad leeyahay waxaa laga furay maxkamadda islaamiga laga furay guri dad nin leeyahay oo uusan sadaqayn oo uusan hadiyeen kitaabkii Qur-aankii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cirfo Afgooyow xaaraan ku haysta, isbaara u tir oo lacag ka qaadahay, beerahu lacag ka qaadahay, magaalada Afgooye dhabuu dhacay. Shiikhna waa noqdo maxkamadda islaamiga u shaqeeyahay. Marka si loo hirgelsho maxaakiimtaas waxay ku bilaabatay in qabaa'ilka dhexdiis markuu isdildilay oo qabaa'ilada isku soo markay qabaa'iladii isdileen waxaa la yidhi si kale aan ku kala badbaadno ma lehee, maxkamadihii aan furano. Maxkamadihii looma meeldayin, guryo biliqa meel biliqa ah aa laga furay. Horta waxaa inaan dar Alle laga wadin, kitaab Ilaahay laga wadin, horta taas ku ogaada. Guri meel kastoo maxkamaddu ay ka furneed guri xaaraana u ahay oo ka furnay ee guri la hadiyeeyey oo la dhisay oo la maalgelshay oo xalaal ah oo dhul xalaala la gaday, maxkamaddii qofkii yaa i dhihi kara maanta maxkamaduhu islaamiga guri xalaalay ka furnaayeen? Yaa i dhihi kara? Middii annagoo Murursado annagu aan furnay, wasaaradda maaliyadda guri ay ku laheedaan aan ka furnay, Maxamed Saad Bara iska aa dhisay. Midna waxay ahayd warshaddii Ifka Xalan Shambo oo shaambada sameynaysa, waa billiqo. Xirsulugay intuu fadhiisto Maryaana wuxuu yidhi sheekhan ka ahay maxkamadda islaamiga beesha Ceer waaye, Xirsulugay guddoomiye ka ahay. Warshadda caanaha Dudublaha ka furtay. Saleebaan waxay ka furteen shir kale ofishaale ka furtay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ujeeddada marka intaas warkaygu waa arar, ma ahan wax la soo dhaafay. Waxaan u sheegayaa waxay tahay waxa maanta jooga in lagu kabo. Markaad aragtaan marka wax qorsho socda, markaad aragtaan waxbaa ka dambeeya, waxbaa hee ka dambeeya. Waxaan arkayna maalmahan oo in muddaa ka qeyldhaamihayna, war ciidamadii qaranka waa la dhameeyey, war ciidamada qaranka waa la xasuuqow hayaa, war ciidankii qaranka, war ciidankii qaranka 5,000 laga keenay Eritrea lama haayo, 50,000oo waagaas mataqaanaa Turkiga iyo meel kas lagu soo carbiyey oo nambar ciidan loo sameeyey oo waxba loo sameeyey oo la qalabeeyey oo shaqadu ay socotaa cansha lagu wareejiyey oo ka dhigay ciidamadii xasuuqa ku socday, xasuuq ah ku socday. Dagaalkii Shabeellada Dhexaa bilowday, waa kan hadda socda. Ujeeddada ciidanka loo leynayo oo hore iyo dagaalka hadda socda iyo shabaabkan soo laba kacleeyey, markaad isku dhudhufsatid xisaabtaas, isku dhudhufsatid oo aad qalin buuq qaadatid oo x square aad mataqaana qaacidadaas u adeegsatid oo aad tii lasoo dhaafana aad xasuusatid aas-aaskii maxaakiimta sida lagu aas-aasay in qabaa'ilka laysku diro, ayagu dhexdooda isdilayeen, rag ka shaqeeyayeen si qorshahan loo meelmariyo, ayaa hadda waxaa yimid qorsho kalaa dig soo yiri marka oo la rabo in annagana laga gado. Warkaa kan hadda anigu aan idiin sheegaya waa ogahay dhibuu aniga ii keeni doona, laakiin Ilaahay baan leeyahay waktiga anigu mana dhaafaye, mana hordhacaye, mana dib dhacaye. Saacadda Ilaahay laygu talagalaa anigu aan dhimaha. Horta ciidamadii waa la laayay. In maanta in ka joogtaaba yaraa maanta ciidamadii shalay inta maanta joogtaahu yaraa. Waxaa loo leeyahay iyo shabaabkan hadda soo laba kacleeyey ee dagaalada loo wadaaho waa qorshe laga shaqeeya waayo. Xasan Sheekhna waa og yahay, waana ka warqabiyaa, waana ka baxan yahay. Soomaalida been loo sheegaa maahane. Ujeeddada la leeyahay waxaa hadda suuqa la soo geliyo haya oo leeyahay haa qawaariijta, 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 haa ciddaan doonaa u kaashahaynaa, ciddaan doonaa u kaashahayna, qawaariij cid kastaan u kaashahaynaa, yuhuud ba Allah ka dhigay. Haa qawaariijta, haa ciddaan doonaa u kaashahaynaa, yuhuud ba Allah ka dhigay. Waa qorsho la wado waayo. Haddan waxaa la rabaa in naloo maceeyo inaan waswaas aanan ka qaadin yuhuuddan u kaashahaynaa, inaan waswaas aanan ka qaadin. Annagu yuhuud waa necabnahay, mana jeclin. Ilaa wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam 1446 sanaan yuhuuddaas gawda isku haynaa oo necabnahay. Dagaalkaas Falastiin ka socda iyo Xamaas iyo xuutigaas gantaalada ku garaaca waa ku raaxaysan weynaa anaga, raaxaa nagu maraysa. Markaan runta idiin sheegno waa ku raaxaysan weynaa. Caawa haddii la yidhaahdo 100 yuhuudaha dhimatay, waa quuraheena, hurdo fiican qabays, alxamdulilah leyna. Qorshaha labadaa marka waxay tahay hadda labada oo la rabo waxay tahay in saldhigyo la siiyo yuhuudda la siiyo, in la yidhaahdo qawaarijtaan ugu adeegsahaynaahoo waa iska celi weyne nimankan, waa iska celi weyne ciidamadii qarankana saasaa loo laayay. Ogaadaya in la yidhaahdo markaa yuhuudan gacansaar ka dhigahaynaahoo qawaarijta laga leehaysa. Xasan 3 jeer 4 jeeruu tegay Israa'iil tegay ama yuhuudda uu tegay, qarsoodi uu ku tegay, heshiise uu la soo galay, annaga aan ogsoonna. Haddana safarkii ugu dambeeyey Imaaraadku aaday, qorsho kale ma ahayn. Wararka hadda soo baxayo wasiirka arrimaha dibadda yuhuudda uu ku hadlana, bariga Afrikan u soconnaa, shabaabkaan la diriraynaa, qaacidaan la diriraynaa, xuutigaan la diriraynaa, waxaasoo dhan qofkii aqli lahow garo in naloo soo socdo, in badda cas naloo degi doono, qorshahaana qorsho laga soo shaqeeyey uu yahay. Soomaali Maxamedee ka markhaati ahaada, dadkaygow ka markhaati ahaada, dalka inuu faraha ka baxay hala ogaado, ha la ogaado.
Taasaan idiin sheegaynaa. Caqligeenna waxaa waaye kuwaan Xamar joogo magaca Hawiye wataaho ma koraan, caqliga kama koraan. Maalin kastaa ruwaayaddii ay shala, haddii ruwaayad intay shala dhigeen u meel martay, tiiyay ku soo celcelihayaan, ruwaayaddii ku soo celcelihayaan, waa ku soo celihayaan, ruwaayaddaasi nagu soo celcelihayaan. Ma gartaan war tan waa dadku waa martee mid cusub keena, xataa ma gartaan, ma gartaan. Waa anigii tusaale kugu soo qaatay maxaakiimta sida lagu aas-aasay. Qabaa'ilkaa laysku diray, dadka qabiilka hoos jufo kastaa laysku diray, bash bash bash. Markaasaa war muujadin muujadin, waxaa kale ma lahan. Ha shareecada islaamkaan qaadanaynaa, maxkamad in la furo maahan, daawo kale male. Kii ka shaqeeyey oo isku diray dadku isku diray aan inta meel soo wuxuu ku leeyahay si kale oo lagu kala badbaadaya ma leh, inaan maxkamad furno maahane. Ujeeddaa laga lahaa dadkan isdilaya dadaa ka shaqeeyahay oo in maxkamadaas beebeentaa la furay horta qorshuu ahay. Ilaahaan idinku dhaarshay kutubka qur-aanka ah oo aysan kuu bannaanin adoon weyse qabin inaad kitaabka aada qaadid. Ilaahaan kugu dhaarshay kitaabka qur-aanka ahaayo guri billiqaha inta dhex geeya aan xukun ku dhex fuliha, caqligaas yaa loo sheegaa horta? Waa been, inay been anigu waa ogaay, anigu waa ogaay, anigu waa ogaay, ma lagu siri karinba weligaan maxaakimta ma taageer, waa ogaay. Waayo kalaamka Ilahay wuxuu u baahan yahay meel daahir u baahan yahay, guri daahir u baahan yahay, ee guri billiqaa lama geeyo. Maanta haddaan dhar nijaasa aan xirto masaajid ma geli karaa? Waa maya. Masaajidka Ilahay maxaa loo galaa? Inaad soo weyse qaadatid adigoo daahira, masaajidka aad gashid, Ilaahay ku baridid. Masaajidkaaba daahir laga rabaaye kalaamka Ilaahay kitaabka ku qoraya ka warrama. Gabadha caadada qabta ma qaadan kartaa lii. Ninka aan weyse qabin ma taaban karayaa lii kitaabkii. Xurmadaasaa Ilaahay siiye. Markaasaa guri billiqaha ugu dhaxayaa leeyahay shareecada islaamka ku fuliya, guri billiqa aa la leeyahay shareecada islaamkan ku fulihaynaa. Caqligaas yaa loo sheegaa marka nimayaho. Markaasaa Cirfo iyo Indhacadde iyo Xirsilugay iyo aa leeyahay waa guddoomiyaal maxkamadeed oo shareecada islaamka ay dadku ku dhaqaayaan. Igama dhaadhicin berigaas. Marka ummadda la dilaayana in qorshahan la soo wado anigu waa ogaay, waana sheegaya, waxaan leeyahay waa been. Nimankan waxay rabaan baro ciidan inay Xamar ka samaystaan, waana dhacday. Hadda tan Xasan Sheekh sameeyhayo ciidamada qaranka inuu laayo, la laayo oo wax waxgarta la waayo oo ciidankii qarankii lasoo tababaray kan ugu dambeeya la dilo, waxaa weeye dalkan in nimankii koofiye gaab ahay, koofiye gaab waa taqaaniin, kuwa halkaas koofida saarta waa taqaanaan, in dalkeena lagu wareejiyo ayaa qorshuhu yahay. Xasanna 2014-kii, 2015-kii mar buu tegey oy wargeysadu soo qoreen inuu ku tegay boqosho qarsoodiya inuu ku tegay. Haddana waa tegey. Waagii lasoo buusbuusaya daamanka lasoo jebihaya waa tegey. War ninkan nin Alla rasuul yaqaana maaha. Soomaaliya dalkiina difaacda, horaan idinkugu sheegnay, waa idiin sheegnay, waa idiin sheegnay, annagu waa idin digaynaa. Inkastoon hadallada aan caawa sheegaya aan la ogoleen, laakiin Ilaahay subxaana qaadira nafteeda aniga haaya, bini aadam gacantiis kuma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadda cishaa la addimuhu hayaahe, garabkiina Allaha galo, hala sheergareeyo. Taariikhdu dadkay bartaa ahay. Taariikhdu markay obolad Waaberi ay qaadayeen Axmed Naaji Sacdi Cabdi Maxamed Amiin eesta eed, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Taariikhdu weligaa ha iloobin. Markaad dhacdo aragtid, dhacdadaas dhacdo lamida hore u soo dhacday, dib u fiiri, dib u fiiri, dib u fiiri. Marka waxaan waa riwaayaddii shalay waaye, riwaayaddii shalay waaye. Dalka waxaa la rabaa in loo gelsho dalka nimankii koofiyada ka saarahay yaa rabaa in gacanta loo gelsho. Wallaahina ba idiin sheegeen, Soomaaliya idinka idin taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.